الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله. بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله. تمام الحال لامعون ألم ترى جثمانه.
Xafladda tan galabtay furitaanka machadka Al-Ikhlaas. Awalan waxaa u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee noo suurtogeliyey inaan galabta iskugu nimaano meeshaan. Mar labaad Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay ee muslim ayaa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan kusii mahad celinaynaa martida waqtigooda soo ilaaliyey ama xafladda tan uga qayb qaataan. Intaas markaa uga soo gudbo ee dhanka furfurashada, waxaan ku bilaabanaynaa Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaana noogu bilaabi doonaa Nuurdiin Maxamed Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم، صدق رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan kusii guda jirnaa furfurashada ama mowduuca xafladda tan galabtay, furitaanka machadka Al-Ikhlaas. Waxaan u yeeri doonaa haddana Macalin Cabdinaasir Macalin Daahir oo saliga nebiga isaguna noogu furfuri doona, qeyb noogu ahaan doona.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترغى رقيك الأنبياء يا سمان مضى ولا تسماء. إنما مثلوا صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. لم يساووك في علاك وغدحا لا سان منك دونهم والسناء.
بارك الله فيكم يا لنا شيخا. Waxaan weli kusii guda jirnaa xafladda tan ee galabtay, furitaanka ee machadka Ikhlaas. Waxaan sidoo kale mar labaad soo dhoweynayaa Macalin Maxamuud Axmed Ciise oo ah maamulka machadka.
إخوة الكرام، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, noo suurtogeliyey inaynu maantay soo gaarno iftitaaxa macadka Al-Ikhlaas, furitaanka macadka Al-Ikhlaas ee magaalada Gaalkacayo, xaafadda Garsoor. Allaha subxaanah wa tacaala ayaa mahad dhammaan u sugnaatay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha qaybaheeda kala duwan, mashaa'ikhda, mucalimiinta, waalidiinta, ardayda, saxaafadda, dhammaan intii ka soo qayb gashay xalfaddan, intii ka qayb qaadatay habmaamuskeeda, intii ka qayb qaadatay xaadiritaankeeda.
Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Waxaan insha Allahu tacaala noo soo gaari doona mashaayikh fara badan, kuwo kalena waa noo joogaan. Waxaan anigu aan ku soo gaabinayaa in xalfaddii ay noo furan tahay, dhammaanna aynu soo dhoweynayno inta nooga soo qayb gashay xalfaddan.
Sidoo kale haddana waxaan ku xijinayaa kelmadihiisa suu qaato Macalin Cusmaan Sheekh Maxamed.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa akhyaarta halkan iskugu kaaga keenay machadkan la yidhaahdo Machad Ikhlaas. Magaciisa keliyaha wax kasta ku deeqahaya, ku kaafinahaya. Machad Ikhlaas, ikhlaasku waa midka la rabo diinan wa dunyan in lagu liibaano oo Ilaahay camalka loo khaliso oo Ilaahay dartii wixii la qabanhayo loo qabto. Ikhlaasku waa midkaas. Marka magaciisa wax yaabla ah culummadii soo fakertay oo saas ka dhigtay, Ilaahay khayr ha siiyaan leenaha. Ilaahay baan marka mahad iska leh, waan u shukrinaynaa. Bacda xamdillaah, dadkii maaragtay ka soo shaqeeyey, culummadii iyo akhyaartii ka soo shaqaysay meeshaan iyo dadkii meeshaan wanaagsan dhisay, haddii Alle kuuron yahay, iyo wixii maaragtay Macadul Ikhlaas in wax lagu qabto, diinta Islaamka dadka lagu baro ka soo shaqeeyey, waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha siiyo, Ilaahayna ha u jaazeeyo amaalkooda.
Aad iyo aad ayay muhiim u tahay madaarista noocan oo kale ah in deegaanka lagu badiyo. Kadib markii la arkay ardaydii inaysan xalaqaadkii masaajidda kusoo leexanayn, surinkan iyo maxaanku idhaahay meeshaan in loo galo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Oo bulsho badan oo aan xalaqaadkii masaajidda ee xertu wax ku baran jidhay aan fadhiisanayn, ama duruuftu ha u diido ama waxyaabo kale ha jireene, inay halkan ka faa'iidaystaan. Waalidka, hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan ku boorinayaa inay madrasadan ay ka faa'iidaystaan. Marka waalidka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Dadka ka shaqeeyey ama dhismo ama maskax, maal iyo muruq geliyey oo ugu talagalay meeshaan in lagu fidiyo diinta Islaamka, waxay gudanayaan amarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib." Ha gaarsiiyo maanta qofkiina goobjoogga ah ee culuumta iyo diinta aan maxaanku idhahay fidinayo, dadkiina goobjoogga u ah qofka maqan ha gaarsiiyo. Fa rubba muballaqin awcaa min saamic. Waxaa dhici karta diinkan qof maqlay inuu kaga xifdin iyo aruurin bato qof la gaarsiiyey, oo asaga diinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka qaadane saxaabadii iyo akhyaartii kale ay gaarsiiyeen. Wa ficlan wayna dhacday. A'immada Islaamka ee diinta Ilaahay ku xafiday waxay ahaayeen dadkii muballaqiinta ahaa ee diinta la soo gaarsiiyey. Cabdilaahi Ibnu Mubaarak baan filayaa inuu ahaa, xigmad aada u qiimo badan laga wariyey oo yidhi: "Laa aclamu bacda nubuwati darajatan afdala min nashri alcilmi." Bu aniga ma ogi, buu yidhi, nebinimada bacdigeed wax ka fadli badan oo ka darajo weyn cilmiga oo la faafiyo. Nashrulcilmi bacda nubuwa darajo ka sarraysa anigu ma garanayo buu, lianna waa qofka sacaadadiisa, liibaantiisa akhriya adduunya waxay ku jidhowe. Ilaahay ha barakeeyo dadkii meeshan ka shaqeeyey, maadi ahaan iyo macnawi ahaan dadkii uga shaqeeyey, kuwii maskaxda lahaa, kuwii maalka lahaa. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo, jazaahum Allahu khayran. Waalidkana waxaan leeyahay fursaddan inaad heli doontaan Ilaahay baa og waxa dhici doonee, fursadda ha laga faa'iidaysto. Tarbiyada ilmihiinna iyo meesha wanaagsan inaad geysaanna waa mas'uuliyad adinka laydinka rabo, berrina aad mahadin doontaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Sheekh Cabdiraxmaan, madaxa guud ee macalimiinta ee macadka, ahna ee mudariska
Maxadka Al-Ikhlaas.
Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan isagu kaana keenay galabta meesha tan oo aan rabno Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa inaan noolayno oon u gargaarno oo aan shacabkeenna aan badbaadino. Waxaa kaloo mahadle dadkii walaalaha ahay oo muxsiniinta ahaa oo sabab noogu ahaa inaan meeshaan aan isugu nimaadno. Ilaahay subxaanahu watacaala amaalkooda janno Allah ka dhigo. Meeshaan aad u jeedaan nin ayaa samaystay, wuxuu u samaystay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu akoonkiisa oo wax ku rito oo jannada Ilaahay subxaanahu watacaala guri uga gato. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku amaalmariyo, qasri weyn oo jannada Ilaahay uga dhiso. Intaa ka bacdi, walaalayaal, saadba garanaysaan sababta macaahidda islaamiga loo furo waxay tahay dadkii madrasooyinka maadiga ah. Waxaa la arkay dad madrasooyinka maadiga ah dhigta ayakiyoon hal xabo oo diin aan la soo barin, ee ayakioo qaan gaaray ama 20 sano gaaray, haddii aad wax diiniya aad weydiiso xabad aan ka garanayn, haddaad tiraa nebigu xataa qolodow ahay aan garanayn. Waxaa kaloo dhacay dadkii inayba masaajidii iyo xalaqaadkii diiniga ahaa ayba kusoo leexa waayeen, sida Sheekh Muxidiin uu sheegaba. Markaasaa waxaa soo baxay yaa dad dhallinyaro ah oo xagga diinta faariq ka ah oo diintii aan wax saasaba aan ka oqoon baa soo baxay. Maxaa yeele qofkii canugii asagoo qur-aankii aan kala bar aan gaarin baa waxaa la geynayaa iskuulkiiba la geynayaa. Markii la geeyo waxa waaye waxyaale aan diinahayn baa loo dhigayaa. Qofku markii la baro salaada iyo waxyaalaha wanaagga ah, caqaa'idka markii laga dhiso kabacdi iskuulka hala geeyo. Ya marka ardadii haddii markii iskuuladii maadigaha markii la geeyey haddaan diin la barin, xalaqaadkii diiniga ahayna aysan ku soo leexanayn, waxaa muhiim noqotay in loo furo machad diinta lagu baro shahaadana leh.
الحمد لله رب العالمين على هذا المعهد، معهد الإخلاص. الحمد لله على هذا المعهد، معهد الإخلاص. الحمد لله على فتحه وعلى ما من به علينا وعلى أن قيض الله له رجالا بنوا هذا المسجد وبنوا هذا المعهد، فجزاهم الله عنا خيرا خيرا جزيلا وثوابا كثيرا وحفظا ورحمة ونعمة وسعة. وبعد، إلهي مسجدka ninkii rag dadka dhisay, Ilaahay machadkan dadka furay, Ilaahay khayr weyn ha ku amaalmariyo. Ninkaa khaliifahoo loo tiiriyey masjidkaas iyo machadkaasba Ilaahay ha ka aqbalo. Horta camalkaas weyn Allah ka aqbalo, acmaashiisa waaweyn uu ku gudbahayo Allah uga dhigo, adduunkana Allah ugu barakeeyo, xifdi Allah geliyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Kabacdi ka faa'iidaysi, alistifaada, dariska iyo dadka meeshaan joogaahay ha ka faa'iidaysteen. Machadkan aad buu u ishaaro weyn, aad buuna u khayr badan yahay. Sideedabana midka cusub weligiis waa laga faa'iidaysaa. Dadku marka hore waa isxantatiilayaan mar walba, kuwa soo daalay waxaa ka fiican midka bacdi ah, ha laga faa'iidaysto. Dariskow, dariska reer Gaalkacyoodahow, awal baan idinka kari weynaa qamro iyo qaad ka hare oo habrihii meelaha iyo naagihii gabdhihii meelahaad ku calcalaqateene, Ilaahay ha ka soo aruuriya dadkee. War diinka islaamka ka faa'iidaysta. War maadigiina waa laydinkugu darayaa, xisaabtii soomaaligii wixii muhiimka ahaa waa laydinkugu darayaa. Sidaan in looga faa'iidaysta maahana si kale hadda ka ansax mayso. Dadkan ardadaa dugsi badan ayaa waxay keenayaan ardadoodii, kolleyba hadda waa kuwa i hortaagan. Sidaan in wax loo bara maahana si kale wax looma bari karo. Horta ogaada arrimo badan, dhowr arrimood ogaada, wakhtiga igu gaabane. Waxaad ogaataan ilmaygu inuu Ilaahay qur'aankiisa fahmo oo diinta islaamka wax ka fahmo maahane, wax khayra iyo wax baraka oo diin iyo adduunyo oo iskoolka iyo jaamacad ka soo hoynahayo lama arko. Marka hore qur'aanka Ilaahay u daa.
Macaahidda markaas kadib geliya diiniga ah gelsha, asaasiyaadkiina way ka dhisayaan. Macaahidda diiniga geliya jaamacadihiisa iyo iskoolaadkiisa. Weliba qofkaan uma baahanaya wax badan, wax yar oo koorsaabuu u baahanayaa, horaybuu ka gudbayaa. Laakiin maxaa dhibaato ah qofkii aan intaas inta soo marinin ama la yidhi markii qur-aanka la gelinahayeyba iskoolkii baa lala siiyey? War saas ma ahan. War marka hore diinka u baraxtir, kuna weligaa tahay oo ilmahan hooyadood iyo aabbahood baa tahay. Fiiri horta ilmahaani qofkan inuu wax barhayo inuusan barayn. Macallin hebel baan u geeyey, maanaa ka wadi kara, asna waa dambaabay, adiguna waa ku dambaabaysaa hadduu iska ag fadhiyo, asna uu meelihiisa iska khaliifaynayo. Ha bara qur-aanka, adiguna hadduusan baraynin inta ka bixisid midkii muslim aho qur-aanka barahaya gee, ducadiisa kasii haddaad uga baqaysid. Markaas kadib machadka diiniga sida meeshaanoo kale ilmahan ma aragtaan, xalaqaad iyo masjid lama geyn karo, waxna lagama bari karo. Xalaqaadkay waxaa loogu talagalay dadku markay soo kacaan oo intaan ay ka waaweynaadaan. Ilmihiinna yaryar qur'aanka iyo machadka noocaan oo kalaa bara, si kale wax laguma bari karo. Khayr weynna weeye, waana khayr weyn. Sheekhyaasha iyo ragga halkan diyaarka ku ahna dad qaaliya weeye. Xaafadan waxaan aad ugu boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan dadkii idiin sameeyey waxaas. Ilaahay khayr weyn ha ku amaalmariyo oon la koobi karin. Idinkana Allah idin waafajiya inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan ka hadli doonaa ahamiyadda uu leeyahay bulshadan iyo ahdaaftiisa, wuxuu tiigsanayo iyo waxa shacairta u ah ayaan ka hadli doonaa. Kow, ahmiyadda bulshada uu leeyahay machadkan Al-Ikhlaas. Kow, waa binaa'u mujtamacin min khilaali tacliim maca namuudaj almadrasati alislaamiya. Waa inuu ka dhiso mujtamaca dhanka tacliimta islaamiga ah. Waxaan ognahay in bulshadu badankeed ay diintii sidii la rabay aysan u baran, aysan u raadin, maadaama laga daba orday waxyaalo dunuwi ah sidii iskoollada oo kale ah. Annaga waxaan doonaynaa machadka Al-Ikhlaas haddaan nahay diinta islaamka bulshada in xagga tacliimta islaamiga aan ka dhisno. Labo, inaan soo saarno taswiidu jiil shabaab almuslim bilmacrifati diiniya. Waxaan kaloo aan doonaynaa inaan soo saarno jiil cusub oo aad iyo aad aqoon u leh macrifadooda diinta islaamiga. Waxaa kaloo shacaa'ir noo ah oo astaan noo ah machadka Al-Ikhlaas haddaan nahay, macallimiintiisa iyo maamuladiisaba, in ardada aan soo saari doonno aan ka dhisno xagga akhlaaqda oo akhlaaq xasanaa oo wanaagsan aan siin doonno, aan ku tarbiyayn doonno insha Allahu tacaala.
Waxaan filayaa bulshada macadkan inuu ahaan doono mid u yeesha muhiimad weyn, ahmiyad weyn, baahi badan oo loo qabayna looga bogsan doono ayaan rajaynaynaa biidni illaah. Muasisiintan aad ayaa ugu mahad celinaynaa maadaama baahi loo qabay ay soo kordhiyeen. Haddana waxaan u weecanayaa dhanka waalidiinta. Waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Macali Xasan oo ka mid ah waalidiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dadka isku howlay aasaaska macadkan barashada diinta islaamka iyo luqawaadka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ninkaas odaga ah oo meeshaas waqfaday oo in lagu baro diinta islaamka ubadkeenna darteed u waqfaday. Marka aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaan deriska nahay iyo waalidiinta deegaankan Garsoor, aad baan u dareemaynay baahi macad noocaana in looga baahan yahay deegaankan. Ilmaheennana waan keenaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Sida culummadu u soo jeedisay oo nala kula dardaarmayna, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa ilmaheennu inay diinta islaamka iyo tarbiyada islaamka laga dhiso, kabacdiina waxbarashada kaloo aasaaska loo gudbiyo. Annaga marka waalidiinteenna sidiina lakula dardaarmayba, waxaana saaran inaan ilmaheenna haddii Ilaahay qadaro la soconno waxbarashadooda, meeshaan aan mudnaanta koowaad siinoo keenno, aan macallimiinta iyo maamulka iyo dadka meeshaan isku howlayna aan kala shaqayno Sidii meeshaan u najixi lahayd oo sida natiijada la rabo looga gaari lahaa, haddii Ilaahay idmo.
Cabdulaahi Macali Xasan oo ka mid ah waalidiinta. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Farxaan Maxamed Faarax si uu kelmadihiisaas noo yidhaah.
Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay mahadaha ka gaarto ninkii meeshaan aasaaskeeda iyo isku xilqaamay, Khaliif oo deriska asaguna ah. Aad baa ugu mahad celinaynaa masjidka iyo madrasadaba labadaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay deriskii. Haddee mas-uuliyaddana saaran unbaa gudanaynaa hadduu Ilaahay ma ilmaheennana waa u danaynaynaa. Awalba macallimiinteennii ayaa hormud u ahayd, hadday madrasad nagu dartayna waan aqbalnay. Waalidiinta dhammaantoodna waxaan u gudbinahayaa sida naloo xushmeeyey oo nalkugu soo dhoweeyey madrasooyinkii, dugsidiina geesaha naga yihiin, inaan ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Waxaan noqonaynaa kuwii u adeega ilmahooda iyo dantooda iyo diintaba. Waa ka faa'iidaysanaynaa, waana ku mahadsantihiin ikhyaartii soo maaragtay arrintan ka dambeysay asaaskooda iyo macallimiinteenna iyo mashaaikhdaba.
Waxaan u hambalyeynayaa macalimiinta macadkan iyo maamulayaasha, ardada, hooyooyinka quruxda badan oo meeshan fadhiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Macad qurux badan waaye. Waxaa ka soo baxaya haddii lagu dhabar adeego dad diinta si fiican. Waxaan isleeyahay anugu galabta meeshaan waxaa iga muuqda diin qurux badan baa igala muuqata. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii waxtara oo dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Annaga haddaan nahay waalidiintii, haddaan nahay, waxaana laga rabaa waxqabad baana laga rabaa inaan wax la qabanno macalimiinta isxilqaantay, Ilaahay dartiisa isku xilqaantay, meeshaan u istaagtay, inaan wax la qabanno haddaan nahay waalidiintii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha isku yimid. Awalan, marka u horeysa, Allah subxaana wa tacaala isku kaaya keenayaa mahad iska leh. Kasoo qaybgalayaasha, culamadiinka, mashaaikheenta, waalidiinta, ardayda ayaa mahad iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaan maanta ugu hanweyneyn macad nuucaana inaan helno, macadkeenna Al Ikhlaas. Waxaan hadda ka hor isugu imaan jirnay xaflado nuucaan oo kale ah oo ka socda iskuulaadka, laakiin maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan helno macad diiniya Al Ikhlaas, inaan maanta ka soo qayb galno annagoo ah waalidiintii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dadkii noo suurtogeliyey, macallimiintii iyo waalidiintii garab iyo maaragtay cudud iyo aqli iyo maskaxba meeshaan isugu keenay, noo suurtogeliyey inaan ilmaheena halkan keensanno amase meeshaan aan ku guulaysanno. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran wajisaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Annaguna waxaan leenahay waalidiinta dadaala sida macallimiintu u dadaaleen in annaguna u dadaalno. Ilmaha inta joogta iyo inta la keeni doono, inay qof walbaba intii ay guriga ku reebatay ay keento meeshaan si aan uga faa'iidaysanno, noogu imaadaan ilmo akhlaaq leh, wiilal akhlaaq leh, masaajidyada ku xiran, gabdho akhlaaq leh. Waxaan ka rajaynayaa waalidiinta iyo ilmaha iyo inay macallimiintu isku xirnaadaan insha Allah. Aad bayna u mahadsan yihiin dadkii noo soo qabanqaabiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.